Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn:
Somaliland oo sheegtay in ciidamo maamulka Puntland ka soo goostay ay isku dhiibeen Somaliland.
Xuska 55 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Midowga Afrika oo maanta la qabanayo.
Urur goboleedka IGAD oo ka digay duufaano ku wajahan xeebaha waqooyi bari ee deegaanada Puntland.
Mareykanka oo baaraya khasaaraha ka dhasha duqeyn ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Kismaayo u tegay qiimeyn ku aadan saameynta ka dhashay fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay deegaanada Jubbaland.
Iskuullada Alkowkaabi iyo Al-Salaaxudiin oo maanta ku tartamay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabatay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland oo dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka dambeyso dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Sool.
Ciidamada militariga ee Nigeria oo lagu eedeeyay kufsi.
Iyo afti loo qaadayo ilmaha la soo rido dalka Ireland.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 25-ka bisha shanaad ee May sanada 2018-ka. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan. Warkeena Cali Suxeefa ayaa soo saaray, anigoo Maryan Cabdulla Xasan iyo Isla Cali Suxeefa ayaa idiin soo jeedinaya. Kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan.
Aanu ku bilowno deegaanada Somaliland. Waxaa Somaliland ay warbaahinta u soo bandhigtay ciidamo ay sheegeen inay ka soo goosteen maamulka Puntland, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen dagaalkii ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Tirada ciidamadan ayaa waxa ay Somaliland ku sheegtay inay gaarayaan 118 askari, iyadoona la tilmaamay in si iskooda ugu soo baxeen aagga hore ee dagaalka. Ha yeeshee wakhtigan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidamada Somaliland. Cabdisalaan Yuusuf Siigaale oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ka soo goostay maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka soo tageen Puntland kadib markii wadatashi ay la sameeyeen saraakiisha ciidamadooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, taasina ay keentay inay ka soo baxaan goobihii ay ku dagaalamayeen.
Aad iyo aad baan xafladdan ay noogu soo dhoweeyeen oo nagu qaabileen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana filaynay in sida naloo soo dhoweeyo oo nala qaabilo, mid aanu filaynay weeye. Sababta keentay inaannu ka soo baxno jiiddii aanu ku jirnay ee furinta ee Godqaboobe, markii aanu tashi la samaynay saraakiishayada, odayaashii deegaankayaga, madaxda dowladda dhexe noogu jirta, sida maxaan ku dhahdaa ilaa barasaabka, wasiirka, gaasatan wasiirada, wasiirka biyaha, guddoomiyaha baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, markay tashi ay nala sameeyeen aanu la samaynay, juhdi fara badanna ay nagu magaranaysa sameeyeen inaanu ka soo baxno, waanu aqbalnay, aqbilaad baanu ku samaynay, waanuna yeelay oo waana kan maanta waanu joognaa guryahayagii iyo jiddayadii baanu joognaa, iyadaanu ku ciidamoobaynaa oo rabnaa inaanu ciidan ka noqonno.
Deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo Somaliland, iyadoona khasaare uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay.
Xuska 55 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Midowga Afrika ayaa maanta la qabanayaa. Wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Midowga Afrika waa urur caalami ah kana kooban 54 dowladood oo Afrika ay ka kooban tahay, waxaana hore loo oran jiray Ururka Midowga Afrika, Organisation African Union, balse waxaa markii dambe loo bedelay magaca Midowga Afrika oo ah African Union 9-ka bisha lixaad 2002-dii kolkii ay ahayd, kadib markii la baabi'iyey magacii amaba midowga magacii markii hore uu lahaa ee ahaa Isutagga Dowladaha Afrika. Maanta oo Jimco ah ayaa ay ku beegan tahay, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha shanaad ee May sanadka 2018 ayay ku beegan tahay aas-aaska ama 55 sano guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkaasi oo taariikhdu ay ahayd sanadkii 1963-kii.
Waxaana sidoo kale jirta in ururkan uu amaba lagu xaliyo wadamada Afrika kuwooda iskhilaafa, sidoo kalena go'aano muhiim ah lagu qaato. Go'aanada ugu waaweyn waxaa la qaataa ama inta lagu guda jiro shirarka la qabto lixdii biloodba mar. Markaasi waxaa ka qayb gala madaxda, ra'iisul wasaareyaasha iyo boqorada. Shir guddoonka guud ee ururka ama waxaa xarun u ah magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay fuliyaan hay'adaha Midowga Afrika. Waxaana sidoo kale jirta in shirarkooda ay si gaar ah diiradda ugu saaraan horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo sidoo kale dhanka ammaanka. Soomaaliya ayaa qayb ka ah shirkan, waxaana ay Soomaaliya sanadihii hore ka mid ahayd dowladaha awoodda ku leh ururkan Midowga Afrika. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ahayd wadamada lagala tashto go'aanada muhiimka ah ee shirarka ururka Midowga Afrika laga qaato. Waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kale ah mid maamul iyo mid siyaasadeed. Waxaa loo yaqaanaa fuliyaha ama go'aan qaataha koowaad ee ururka guddoonka oo ah madaxda ama boqorada dowladaha. Qaybta labaadna waa qaybta siyaasadda. Guddoonka guud ee Midowga Afrika hadda waxaa haya madaxweynaha Malawi, inkastoo xarunta guud ee ururka Midowga Afrika ay tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya. Dhammaan waxaa ku mideysan wadamada ay ka kooban tahay qaaraddan Afrika. Hase ahaatee, ka sokow ururka Midowga Afrika, wadamada qaar ayaa leh ururo kale oo ay ku mideysan yihiin. Munaasabad lagu xusayo 55 sano guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay Midowga Afrika ayaa lagu qabanayaa dalka Itoobiya, iyadoona la tilmaamayo in ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya. Halkaasi ayaana sidoo kale lagu muujinayaa taariikhda ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale dowlad weliba kaalinta ay kasoo qaadatay intii uu dhisnaa.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Urur goboleedka IGAD ayaa ka digay duufaano ku wajahan xeebaha waqooyi bari ee deegaanada Puntland. Siday warkan ku faahfaahinayso waryaheena Maryamo Cabdulle.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta saadaasha cilmi baarista ee urur goboleedka IGAD ayaa digniin ka bixisay waxa ay ku tilmaantay xaaladda kasii tareysa ee duufaanada kasoo kacaya gudaha badweynta Hindiya, kuwaasi oo khatar ku ah qaar ka mid ah xeebaha Puntland. Duufaantani oo ay qayb ka tahay ama ay la socdaan daruuro iyo roobab ayaa ku dhifatay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan bariga Puntland. Roobabka ka dhashay duufaanta iyo dabaylaha la saadaalinaya inay ka da'aan bariga Soomaaliya 25-ka ilaa 27-ka bishan ayaa la qiyaasayaa in ay waarta biyaha uu ka dhigayo inay noqon doonto in ka badan 30 milimitir. Dhowaan ayay ahayd markii duufaano sagaar oo wato iyo roobab dabaylo xoogan wata ay ku dhifteen qaybo ka mid ah Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo ka dhashay khasaaro naf iyo maalba. Inta la xaqiijiyay ku dhowaad 50 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen roobabkii duufaanta watay oo toddobaadkan horaantiisii ku dhiftay gobolka Awdal iyo deegaano ka tirsan Somaliland. Mareykanka ayaa sheegay inuu baarayo khasaarihii ka dhasha duqeyn ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin ayaa dhamaystiraya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika Africomna la yidhaahdo ayaa shaaciyey inay baaritaan ku sameyn doonaan duqeyn diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Maraykanka ay ka fuliyeen meel dhowr iyo toban mayl u jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Duqeynta ayuu talisku waxa uu sheegay in lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen dhowr iyo toban dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana ku sugnaa saldhigga lala beegsaday duqeymaha. Duqeynta oo Arbacadii dhacda ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inay baarayaan in duqeyntaasi dad rayida khasaaro ay kasoo gaartay iyo in kale. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa mar hore lagu eedeeyey inay dad rayida ku dileen weeraro ay si wadajira u fuliyeen ciidamadiisa iyo sidoo kale milatariga Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu kordhiyey duqeymaha cirka ee lala beegsanayo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxaa lala bartilmaameedsaday deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin duqeymo cirka, iyadoona wakhtigaasi gaadiid looga qabsaday, sidoo kalena saraakiil looga dilay duqeymihii dhacay. Tan iyo 10-kii bishii Maarso 2017-kii, markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ogolaaday in la kordhiyo duqeymaha Maraykanku uu ka fulinayo Soomaaliya islamarkaana lala beegsanayo Al-Shabaab, ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay ka fuliyeen weeraro ilaa iyo 40 lagu qiyaasay, kuwa oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna halkaas u tegey Qiimeyn ku aadan saameynta ka dhashay fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay deegaanada Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wafdigan ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya una hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna wehelinayeen wasiirka duulista hawada iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qaranka, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaana wafdiga garoonka ku soo dhoweeyey madax uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga fatahaadaha ahna wasiirka waxbarashada Jubbaland. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada, iyagoona kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa ay saamaynta ku yeesheen daadadka roobab xooggan oo dhowaan ka da'ay magaalada Kismaayo. Kormeerkaas ay ku sameeyeen xaafadahaasi biyo fariisiga isu beddelay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Jubbaland ahna wasiirka waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo wafdiga soo dhoweeyey.
Waa marka afraad ama marka shanaad oon dhulkan marayno oon xaaladdan biyaha ka hadlayno, annagoo ah guddiga biyo fatahaadda iyo faydaanaadka. Maantana alxamdulilaahi waxaa nagu soo biiray wafdi ballaaran oo wasiirro ku jiraan oo xildhibaanno ku jiraan oo magaalada Muqdisho nooga yimid. Ayagiibaa maanta nala fiirinaya, wayna arkeen meelaha magaalada biyaha u daran yihiin, way arkeen. Haddana meeshaan taagannahay waad u jeeddaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada qaranka oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa sheegay.
Anugu waxaan rabaa inaan la qaybsado xanuunka ee shacabka ee Jubbaland guud ahaan. Maantana waxaa ii muuqata in waddooyinkeedii la geli laayahay, dadkiina guryihii haddana loo sheegay inay ka qaxeen, meelay u maraanna aysan jirin. Waddadii weyneyd oo hadda lagu soo geli lahaa xaafaddan, baabuurtii waaweyneyd baa marila. Marka inaan indhaindhaynaa u nimid wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaaleynta oo ah wasiirka dowladda federaalka arrimahan waddankao dhan u qaabilsan, in xaaladda ay marayaan masiibooyinkan dabiiciga ee dhacay, wasiirka ay la socodkooda uu aad ay u saamaynayo ayaa nala socda.
Wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo wafdiga hogaaminayay ayaa sheegay in socdaalkooda uu ku qotomay sidii ay u ogaan lahaayeen dhibaatooyinka laga dhaxlay fatahaadaha ka jira Jubbaland.
Maantana Kismaayo dhexdeeda ayaa waxaan arkaynaa in magaaladii ay jidadkeedii iyo guryihii iyo dadkii ay kala go'an yihiin, sida hadda aan ka maqlaynay hataa backgroundka dadka shicibka naga dambeeya oo dowladda weydiinaya caawinaad inay ka caawiyaan dhibaatooyinka meesha ka jirta. Hataa waxayna tusaysaa dhibaatada meesha soo gaartay inta ay la eg tahay. Dowladda dhexe ahaan runtii intii tabarteenna ah gurmadka waan kaba soo daahna, laakiin waan joognaa.
Annagoo ah wafdi dowladda federaalka oo wasiiro iyo mas'uuliyiin kaleba ka kooban ayaa waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo oo sida idinkaga muuqan doonta sawirka hadda aan hor taagannahay biyuhu aad u qarqiyeen, xaafado badan xireen, deegaanadii kala xireen, gaadiid biyaha dhex fadhiya oo meelna u nuuxsan waayo looga tegay aan aragnay. Waa barwaaqo Ilaahay, Ilaahay aan ugu xamdinaynaa. Kismaayana ku gaar maahae runtii waddanka dhanaad waqooyi ilaa iyo koonfur dhibaatadan fatahaaduhu ay ka jireen. Haddee waxna waa aragnay, waana hubaa wax badan oo kale oo aanan aragna waa jiraan. Intaan hadda aragnana runtii waa wax ku filan inay tusaan in dhibaato badan oo fatahaadeed magaaladan gudaheeda ka dhacday.
Ugu dambayn wafdiga ayaa waxay guriga madaxtooyada Jubbaland ay kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoona inta badan isku xog waraysanayay dhibaatooyinka dhanka fatahaadaha ee ka jira Jubbaland iyo socdaalkooda. Waxaana ay sheegeen in kulamo kale ay ka yeelan doonaan arrimaha ku aadan socdaalkooda. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Iskuullada Alkowkab iyo Salaaxudiin ayaa maanta waxa ay ku tartameen tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabatay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Aamine Cadow Guuro ayaa ka waramaysa.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Waxaa si habsami leh xarunta idaacadda Kulmiye ugu socda tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Iskuullada maanta xarunta idaacadda ku tartamay ayaa kala ah Alkookab iyo Salaaxudiin, waxaana taabagelinaya tartankani Jaamacadda Salaam. Sidoo kale isla Jaamacadda Salaam ayaa soo diyaarisay su-aalaha barnaamijka. Tartanka maanta dhex maray iskuuladani ayaa waxaa 10 dhibcood ku badiyey iskuulka Salaaxudiin, halka dugsiga Alkookab uu keensaday 8 dhibcood. Sidaasi waxaa u gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iskuulka Salaaxudiin. Sida uu ku dhawaaqayo natiijada tartanka Maxamed Cabdisalaan oo ka mid ah guddiga barnaamijka.
Natiijada waxay u dhacday sida tan. Su-aalaha waxaa ku horeeyey iskuulka Salaaxudiin. Waxaan weydiinay ilaa iyo 8 su-aalood. Sideeddii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar ka mid ah. Sidoo kale laba su-aal oo soo hareermartay dhigooda ayay ka faa'iidaysteen. Fursadaha ka faa'iidaysiga ugu badnaa intaas way ka badnaayeen, laakiin laba su-aal ayay ka jawaabeen oo ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen. Marka sidaas waxay dhibcaha ay ku keensadeen iskuulka hoose dhexe sare ee Salaaxudiin 10 dhibcood. Iskuul kale ee Alkowkab la yidhaahdo markaan imaado, waxaan weydiinay si lamid ah sidaan weydiinay ee su-aalaha iskuul kale Salaaxudiin. Ayagana waxaan weydiinay sideed su-aalood. Sideedii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, laakiin dhowr fursadood oo soo hareermartay dhigooda kama faa'iidaysanin.
Afar ka faa'iidaysiga u timid.
Afarka maya.
Afarka.
Afarka faa'iidaysa labadii qaybtii hore laba ah, qaybta laba ah. Afarka faa'iidaysi oo ay heleen kama faa'iidaysanin. Sidaas waxay ku keensadeen 8 dhibcood. Wareegga labaad waxaa u gudbaya iskuulka Salaaxudiin oo 10 dhibic maanta la yimid. Waxaana halkaa ku haraya iskuulka kale Alkowkab. Maxamed, waxaa xusid mudan qaybtii hore min afar su-aalaan weydiinay, waxay ka jawaabeen su-aasha ugu horeysa tartamayaasha labada dhinac. Labadii su-aal dhexda ku jirta kama jawaabin. Su-aasha ugu dambeysana sidoo kale way ka jawaabeen. Marka waxay u muuqdeen qaab Si siman.
si siman.
Qaybtii labaad marka la yimaado, su-aashii ugu horreeyey oo laba dhinac la weydiiyey labadaba way garan waayeen. Labada dhinac. Labadii su-aal dhexda ku jirtay ay ka jawaabeen labada dhinac, way wada garteen. Tii ugu dambeysana way garan waayeen. Marka waxaad u muuqataa qaybtii hore
Waa baraaji baraaji ahay.
Kaasi ka duwan, laakiin faa'iidaysiga xoogaa Lagu kala hormaraa.
Faa'iidaysigaasi ku dhamaatay.
Marka Maxamed, sidaas weeye. Berri adwaa la idmo waxaa tartami doona afar iskuul. Iskuullada berri halkan ee ka tartamaya waxaa ka mid ah iskuulka la yidhaahdo Daalo oo ku dhici doona iskuulka Alhuda. Sidoo kale waxaa tartami doona iskuul kale ee Alnajaad la yidhaahdo iyo weliba Al Amthath. Labada afarta iskuul ayaa berri halkan ku tartami doona. Waxaa horeeyo oo berri 4 saac tartankooda uu soo geli doonaa iskuullada hoose dhexe sare ee Daalo iyo Alhuda. Qaybta dambe markaan gaarino 8 saac Ha, gelinka dambe waxaa soo geli doona iskuullada kale hoose dhexe sare ee Alnajaad iyo weliba Al Amthaad.
gelinka dambe.
Waxaana aan sidoo kale xasuusinaynaa tartamayaasha berri halkan ku tartami doona in ay ilaaliyaan shuruucda u degan tartanka oo uniformka ama dareyska iskuulka ay soo qaataan labada dhinacba ama iskuullada tartamaya.
Maalinta beri ah ayaa waxaa la filayaa in xarunta dhexe ee idaacaddani Kulmiye ay ku tartamaan ilaa iyo afar iskuul oo kale ah Daalo, Al-Huda, Al-Najaad iyo Al Amsaad. Waxaana tartanka beri gelinka hore dhici doona ugu soo horeeya iskuullada Al-Huda iyo Daalo, halka dugsiyada Al Amsaad iyo Al-Najaad oo isna dhici doono gelinka dambe ee maalinta beri ah.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka dambeyso dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Sool.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, oo la hadlay warbaahinta, ayaa si adag uga hadlay dagaalkii shalay dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in dagaalkaasi laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiye Faysal ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in dabada ay ka riixayso dagaalkaasi. Si cad ayuu carabka ugu dhuftay in Cabdiweli Gaas loo adeegsanayo dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Faysal.
Marka arrinta laga hadlaya Tukaraq, horta waxa weeye ogaataan dagaalkan aynu ku jirnaa waa dagaal Soomaaliya kula jiro. Wax horta Puntland la yidhaha ma jiro, idinkuna joojiya. Soomaali laba dalbaa isku darsa, waxay Somaliland iyo Soomaaliya. Dal Puntland la yidhaha haddii ay maamul samaysteen gobolka Nugaal iyo Bari, Soomaaliya ka tirsan. Dagaalkan in laga socda waxa wada Farmaajo, Xamar baa laga Cabdiweli waa la adeegsanay. Waxa weeye markii inagu aynu Laascaanood joognay, in badan baynu joognay. Siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd in maamulkeena ilaa dalka o dhan lagu dhameeyo oo tartiib tartiib, kolba mintan awood leenahay iyo kolba dadkii magaalanaysaa wax diidanaa heshiis laga sameeyo ee iraadadooda lagu sameeyo maamulka. Saa imika Werwer u dambeysay loo gaarsiiyey maamulkii ayay ahayd. Waxa provocation sameeyey markuu wasiirkii qorsheynta uu ka soo degay Baran ee uu isna u yimi ninka la yidhaaho Farmaajo, gobolada dhexe ee ugu jirtay qorshaha inuu yimaadana horta provocationkaas inta ilaa 2000 iyo 2000 ee dowladda Cabdiqaasim la sameeyey. Halkaa kaloo maamulku sheeg baa laga sameeyey dalkaas Soomaaliya. Nabad baa lagu wada hadalaa noo socdo 2012. Rabshadani waxay bilaabantay waan Farmaajo markuu khayr qabiil buu wataa Farmaajo ma dhisa ma mushkiladda Soomaaliya ma maxalin kan kale tolaay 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 Siyaad Barooda leh ya ma dhisa mana joogiyo xam insha Allah.
Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli maanta xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay degan tahay kadib dagaal culus oo shalay dhex maray ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana weli waxaa jirta xiisad dagaal oo u dhexaysa labada dhinac maadaama ciidamadu ay is hor fadhiyaan.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Goobaha codbixinta ayaa la furay si afti loogu qaado sharciga ilmo soo ridista ee Ireland. Codku waxa uu go'aamin doonaa haddii la laalayo qayb dastuurka ka mid ah oo loo yaqaano saddexdii sideedaad, taasoo si buuxda u mamnuuci doonta ilmo soo ridista waddankaasi. Hadda ilmo soo ridista waxaa la ogol yahay oo keliya marka ay khatar gasho nafta hooyada, laakiin lama ogola haddii uu kufsi dhaco ama ay ilmuhu uurka ku koraan si ay caadi aan ahayn.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hay'adda xuquuqda aadanaha u dooday ee Amnesty International ayaa ciidamada booliis waa ciidamada militariga ee dalka Nigeria ku eedeysay inay kufsi kula kaceen haweeney gabdho ka soo carara ururka Boko Haram. Ciidamada ayaa la sheegay inay dumarkani ka hor istaageen inay la midoobaan raggooda, iyagoona u geystay kufsi. Mararka qaarkoodna waxay haweenka ku jirdilaan xeryaha barakacayaasha oo ku qasbaan in militarigu ay jirdil iyo weliba amaba gabdhuhu jirkooda ku bedeshaan cunada. Amnesty International ayaa sheegtay in waqooyi bari ee dalka Nigeria ay ku dhinteen kumanaan gudaha xeryaha qaxootiga tan iyo sanadkii 2015-kii. War ka soo baxay militariga Nigeria ayaa iska fogeeyay eedeymaha ay u soo jeedisay hay'adda xuquuqda aadanaha u doodo ee magaceeda la yiraahdo Amnesty International, waxayna ku tilmaantay warbixin been abuur ah. Ciidamada xoogga dalka Nigeria ayaa tan iyo sanadkii 2009-kii dagaalo kula jiray jabhadda Boko Haram, waxaana iska horimaadsidaasi ku geeriyooday in ka badan 3000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad lagu qiyaasayo 1.8 milyan oo qof. Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur Raadiyo Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Cidda warkeenu sheega waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu internetka ku leenahay ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Nabadgelyo.